Shirkan arrimaha deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee maanta ka furmay Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana muddada uu socdo shirkan in looga hadli doonaa joogtaynta yareynta jaridda dhirta, dhuxusha iyo weliba abuuridda nolol kale. Qaar ka mid ah wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada dalka ayaa furitaankii shirka ka hadlay.
Heer state, arrimaha environmentiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Barnaamijkaas maanta ka furmi doono magaalada Baydhabo oo looga hadli doono kolley ajandihiisa iyo wixiisa waxaa furi doona, wuu sharxi doonaa wasiirka xanaanada xoolaha. Aniga kolley
Loo heli lahaa tamar dhuxusha lagaga maarmo iyo sidii dhirtii aynu dhoofinay ee dooyaha saaray aynu ugu abuuri lahayn dalkeenna, dib u noolayn lahayn. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Koonfur Galbeed oo ku guulaystay inay noqdaan qoladii ugu horreysay ee martigelisay shirkaas. Inagu 2 habeen baanu Baydhabo joognay, magaalo Soomaaliyeed oo nabada oo si fiican noo soo dhoweysay baanu labada habeen la joognay. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya Xuseen Maxamed Xuseen oo garwadeen ka ahaa shirka ayaa ka hadlay siyaasadda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa uga degsan jaridda dhirta, isagoona sheegay in wasaaradiisu ay tallaali doonto 1 milyan oo geed si loo yareeyo nabaad guurka iyo xaalufka ka socda deegaanka.
Goordhow, insha Allah, muddo bil ka yar gudaheeda dowlad goboleedyadoo dhan waxaan si tijaabo ah dowlad goboleedyada oo dhan, shanta dowlad goboleed, waxaan ka qaybin doonaa mid walbaba 600 oo gaas haamankii ah iyo burjikadeeda iswadata oo lacag la'aan ah. Waxaan loo qaybin doonaa, waxaan la siin doonaa dadka tabarta yar iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada. Waxayna bilow u tahay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha. Waxaan rajaynaynaa intaas inay kasii badato oo nambarka uu kasii kordho marba marka ka dambeysa. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeedna inay abuuraan oo qof kastoo bani aadan ah oo Soomaali ku nool hadduu hal geed abuuro, waxaad garanaysaan 10 malyan oo geed ayaan helaynaa. Soomaaliya maanta daqiiqadii waxaa lagu qiyaasay intaasoo kun oo geed in laga jaraayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo furitaankii shirka ka hadlay ayaa sheegay inay mamnuuc tahay in la jaro dhirta, isagoona ballan qaaday in deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan laga dhoofin doonin wax dhuxul ah.
Qurxiyo bilicdeeda iyo quruxdeeda ay soo muuqato. Waa ogtiin, meel dhirle iyo meelaan dhir lahaynna isku mid maaha. Waxaan rabnaa marka oo wax badanna laga soo sheekeeyey oo lagu celceliyey in meel kasta oon joogno la joojiyo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Deegaanka aan la xaalufinin, dhirtana aan la jarin, lagu bedelo abuurista dhirta iyo ilaalinta xaalufinta lagu bedelo, oo dhirtiina la ilaaliyo, xaalufintiina laga joojiyo, dhirtiina la abuuro. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ballanqaadaynaa inaan deegaanka Koonfur Galbeed aanan dhuxul laga dhoofinin. Meelahaan nasiibsannahay waxaa jirto degmada Baraawe, waxaan ugu tagnay dhuxul tiro badan oo aad mooddo kuwaan hadda meesha ku sawiran in ayagiiba lasoo sawiray saan oo kale ah yaa waxay yaalaan.
Shir looga hadlaya arrimaha deegaanka ayaa sanadkani gudihiisa uu yahay kii labaad ee ka dhaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wasaaradda duurjoogta iyo deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waday bilihii lasoo dhaafay wacyigelin iyo tababaro ku aadan si loo yareyn lahaa jarista dhuxusha loona abuuri lahaa nolol kale. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhabo Jannaay.